Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: Dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay si buuxda u taageertay macaawisleyda beesha Xawaadle, waxa ayna soo diraysaa in ka badan 3000 oo ciidan oo ah ciidanka New Police, kuwa oo xarun ka dhigi doona meesha loo yaqaano Feerfeer. Waxa ay qayb ka noqon doonaan howlgalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay usoo hiilin doonaan macaawisleyda beesha Xawaadle. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka carootay Puntland falka ay ku dhaqaaqday ee ahaa in badda Soomaaliya markab maraya oo ay dowladda Islaameed leedahay in ay soo afduubato, islamarkaana waxa ay ku sheegtay in waxa falkaasi uu yahay fal burcadnimo. Puntland qudheedu waxa ay sheegtay in markabku ay baarayso, ilaa iyo haddana aysan sheegin cid gaar ah, islamarkaana la tixraaci doono qolada iskale. Imaaraadka Carabta ayaa ku lug leh in markabkani ay soo qabato Puntland. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay taliyihii ka dambeeyey in markabkaasi lasoo qabto. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka 77 ama Ilaalo Qaran loo yaqaano ee Koofi Casta ee uu hogaaminayo Maslax ayaa qorsheynaya in ay dhibaateeyaan ama ay weeraraan guryo ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin saraakiil usoo shaqeeyay dalka, xubno mucaaradka taageersan, xildhibaano mucaaradka taabacsan oo dowladda dhaliila, iyo sidoo kale siyaasiyiin hub ku dhexaysto magaalada Muqdisho, qaarkoodba ay soo noqdeen maayarka ama caasimada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markani arrin layaab leh ku taageerayo maamulka ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle ee dagaalamayso. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeena like saar, channelkana subscribe soo dheh. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka waxaa tagay Cali Jeyte Cusmaan oo ah hogaamiyaha macaawisleyda beesha Xawaadle. Waxa uu ka codsaday inay taageero la garab istaagaan, islamarkaana ay soo buuxiyaan garabka walaalahood beesha Xawaadle, islamarkaana aysan ku fiirsanin kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cusmaan waxa uu sheegay in uu ka yimid dad dhibaataysan 4 sano ku dhawaad, weliba 3 sano dagaalamayay oo xabad ridayay, Shabaabna la dagaalamayay, kuwa oo dhiig bax taagan, islamarkaana u baahan in la garab istaago. Cali Jeyte waxa uu soo hadal qaaday in dowladda doorkeeda uu muuqdo, laakiinse weli kaalinta aysan buuxinin, loona baahan yahay beesha degta gobolkan ama dowlad deegaanka inay usoo hiiliso oo ay usoo gurmato. Weli waxa uu codsi u diray ciidamada New Booliska inay soo garab istaagaan gobolka Hiiraan dadka ka dagaalamaya ee beesha Xawaadle. Waxa uu sheegay in dagaalka looga baahan yahay saacadan, haddii laga adkaado beesha Xawaadlena dowlad deegaanka uusan nafsi heli doonin, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay barashar soo saari doonto, meel ay kasoo gashan ay heli doonto, laakiin hadda ay difaac iyo derbi u yihiin beesha Xawaadle, islamarkaana ay ka garab dagaalamaan. Waxaan ku daarayaa khudbadii lagu soo dhaweeyey Cali Jeyte ee xafladda soo dhaweynta ah ee magaalada Jigjiga loogu sameeyey uu ka jeediyey, islamarkaana uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed, dadka uu kasoo tegay, ujeedka uu imaaday iyo sidoo kale waxa uu ka doonayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku nool. Ila daawo khudbadda Cali Jeyte Cusmaan.
Dee booqasho maanaan ahayn, waxaan ahayn dad dhiigbax ayaanu ka soo tagnay oo xaalad adag ku jira oo ilaa muddo 4 sannadood gaadhay dagaal ku jiray, dad shacabahoo reer ahna ah. Runtii way dadaaleen, si weyn bay u dadaaleen, yacni sacrifice bay sameeyeen baa la dhihi karaa. Waana walaalihiinoo waad garanaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxaa dadkaas dhibaato haysta sidii aad uga gacan geysan lahaydeenna inaad gacan uga geysataan, adinkuna aad ka taxadardaan shacab ahaan. Kolley dowlad ahaan waaba dadaalayaan, laakiin adinkana shacab ahaan ama reer ahaanta hadda aad halkan ku fadhisaan inaad nabadgelyada ka shaqaysaan oo aad dowladdiina kala shaqaysaan.
Waa Cali Jeyte Cusmaan oo ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle ay ka dagaalamayso. Shabaab ayaa culays soo saaray, deegaano badan ka qabsaday, xoogna ku haysta, markaana kusoo sikanaya deegaano kale. Dhan kale haddii aynu eegno macaawisleyda beesha Xawaadle qudhoodu waxa ay wadaan dardar xoogan oo ay ku soo celinayaan degmada Moqokori. Waxa ay kaabiga soo saareen degmada, waxa ayna doonayaan in degmadaasi inta aanan la gaarin horaanta bisha soo socota ama bisha sideedaad dhammaadkeeda in ay ka xoreeyaan degmadaasi oo ay gacanta ku dhigaan, maadaama degmada ay tahay degmo muhiima, istaraatiiji ah oo wadada kasoo baxday magaalada Muqdisho ay usoo marto, islamarkaana ay tahay wado xiriirisa gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo ay qayb ka mid tahay gobolka Banaadir qudhiisu. Haddii ayna kasoo degi rogano dhanka iyo macaawisleyda beesha Xawaadle, waxaan eegaynaa Markabkii kusoo xirtay ama la keenay Boosaaso ee marayay xeebaha Puntland oo ay dowladda maamul goboleedka Puntland andhehe ay soo qabatay una socdo dowladda federaalka Soomaaliya, sida la sheegay, waxaa Puntland ay kasoo saartay war. Waxa ay sheegtay in markabka hubka saaran ilaa hadda aysan jirin cid sheegatay, marka laga soo reebo laba gaariyo waaweyn oo sharciyeysan mooyaane, inta kale ay yihiin hub baadila. Puntland waxa ay sheegtay in markabkani xaalad amni ay ugu baqday, islamarkaana uu kusoo xirtay xeebaha, loogana shakiyey inuu Daacish hubkaani u siday, islamarkaana uu taageerayay argagixisada, saa awgeedna ay kusoo qabatay. Weliba uu ahaa markab hawow ah, xeebaheedana soo gaaray, marinkii loogu talagalana kasoo gudbay. Markabku waxa uu ku socday ama loogu talagalay in uu imaado bishan 23-keeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana iska lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna kasoo baxay Izmir oo ah magaalo xeebeed weyn oo dekad leh, islamarkaana ay leedahay dalka Turkiga. Halkaasi ayuu kasoo kicitamay. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa in uu yimaado magaalada Muqdisho, laakiin ilaa iyo hadda ma la yaqaano sababta ay Puntland markabkaasi ku qabatay iyo sababta ciidankeeda ay kusoo qabteen. Taliyihii soo qabtay xabsiga ayaa la dhigay, taa oo ku tusinaysa in markabka laga gardaran yahay looguna tagay marinka uu marayay. Waa tahay, magaalada Muqdisho waxaa ka socda guux siyaasadeed oo xoogan. Guutada Ilaalo Qaran ee uu hogaaminayo Maslax waxa ay qorsheynaysaa ama isku dayeysaa ama xaliba ay qorsheysay in ay weerarto guryo dhowr ah oo ilaa iyo saddex lagu soo koobay, qaar ay degan yihiin saraakiil. Guriga Injineer Kofi amaba musharax Kofi oo ah xokayaha golaha samata bixinta ee mucaaradka ayaa laisku dayay in la weeraro. Waxaa degniin loo diray ciidamada halkaasi ku sugnaa. Waxaa la doonayay in la dhex maro ninka la yihahdo Macalin Mahdi oo ah taliyaha gobolka Banaadir, booliis gobolka Banaadir. Waa uu iska diiday, laakiinse ninka la yihahdo Maslax ayaa yiri: "Aniga ayaa saraakiil u dirayo soo afjaraysa weerarkaasi." Ninkan waxa uu degan yahay agaarka airportka, waxaana la doonaya in dhulkaasi laga kiciyo, Maslaxna dhulkaasi uu qaato. Waa tahay, ninka kale ee la doonayay in la weeraro waa Cumar Finish oo ah nin hubeysan, magaalada Muqdisho gees ka degan, soona noqday maayarka magaalada Muqdisho ama gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ninkaasi gurigiisu ayaa la doonaya in la weeraro, sabab lagu sheegay in gurigiisu maalmihii lasoo dhaafay ay ku badanayeen dad hubeysan oo aan sharciyeysnayn ama ciidankii loogu talagalay ay ilaaliyaan dastuurka uu siinayay ka badan inuu meesha keenay, islamarkaana uu looga cabsi qabo amniga magaalada inuu qalal geliyo. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa la doonaya in loo dhex maro, laakiin waa uu iska diiday. Laakiin taliyaha booliiska saldhigga galbeed ayaa Maslax uu adeegsanaya, islamarkaana uu ku sheegay in weerarkani uu ninkaasi uu fulinayo, uu adeegsanayo. Cumar Finish ayaa reerkiisu waxa uu ka dalbaday ciidamo dheeraad ah oo uu ka codsaday in ay difaacaan amnigiisu, maadaama duulaan lagu yahay. Naftarkiisu waa uu ka warhayaa xaalka siyaasadeed iyo waxa kusoo wajahan. Maaha nin loogu sheekeynayo dadka markastoo Villa Soomaaliya maamulo, oo asaga ayaa hore qeyb ugu soo noqday weerar lagu qaado dad guryo, dad siyaasiyiina guryahoodu. Waa tahay, Shariif Sheekh Axmed waxa uu madaxweyne Xasan Maxamuud ka codsaday in uu joojiyo waxa saraakiisha isaga ka hoos shaqeysa ama saraakiisha isaga taabacsan ay ku dhaqaaqayaan, weliba handadaada lagu haayo xildhibaanada mucaaradka. Xildhibaan Jeesow, Caananuug, Gamadiid iyo rag kaloo waaweyn oo Yaasiin Fari qeyb ka yahay ayay dowladdu hanjabaad iyo cagajugleyn saartay. Weliba Jeesow waxa uu ka mid yahay ragga degan xeyndaabka madaxtooyada, markastuu sii galaya ama soo galayo qashqashaad ayuu la kulmaa iyo handadaad, taa oo kutusaysa in siyaasigu loo diiday inuu fikirkiisa si xor ah u cabiro. Sheekh Shariif ayuu xisbigiisa ka mid yahay, asaga ayaana Xasan Sheekh Maxamuud ugu erjooday una sheegay inuu joojiyo falka noocaasa. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo kana mid noqo saaxiibada inagu xiran oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.